Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan safar degdeg ah ku tagi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka Farmaajo ayaa yimid kadib markii in muddo ah codsanayay in uu kulan foolkafoola la yeesho madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu labadii maalmood u dambeysay ka shaqaynayay sidii ku qancin lahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu ogolaado in Farmaajo yimaado magaalada Nairobi ee dalka Kenya si loo dejiyo xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal. Dalka Maraykanka ayaa dhankooda ku eedeeyey Farmaajo in uu ku xadgudbay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas darteedna uu si deg dega xal uga helo haddii uu doonayo in uu sii hayo xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka. Abiy Axmed ayaa 2 habeen ka hor waxa uu qadka telefoonka ku hadalsiiyey labada hogaamiye, inkasta oo wadahadalladaasi uu ku dhammaaday fashil oo aan go'aan laga gaarin. Haddana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa aad ugu mashquulsan sidii uu u soo afjari lahaa khilaafka labada dhinac iyo sidii u dhici lahaa kulan deg deg ah. Dhanka kale, dad ku dhowdhow Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay kula taliyeen in uusan u safrin dalka Kenya, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay ku jiraan xaalad dagaal, waxaana lagula taliyey in labadooda ay isugu tagaan dalka Itoobiya ama meel kale oo dhexdhexaad ah, taasoo muujinaysa in uusan isku dhiibin dalka Kenya. Laakiin Farmaajo ayaa ku adkaystay in uu tago dalka Kenya si uu u soo qanciyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa marnaba ogolaan doonin inuu u safro dalka Itoobiya si uu ula soo kulmo Farmaajo, sababtoo ah Farmaajo ayaa horay ugu ballan furay Uhuru Kenyatta. Ma ahan keliya in Uhuru Kenyatta diidan yahay inuu u safro dalka Itoobiya, balse waxa uu u arkaa kulanka Farmaajo mid wakhti lumis ah.